Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib maalmo uusan wax dagaala ka dhicin duleedka magaalada Laascaanood. Dhinacyadu haatan waxay wadaan abaabul dagaal iyo weliba xiisad xoogan oo markaasi u muuqato inay dhinacyadu haatan u diyaargaroobeen inay dagaal isku qaadaan. Ciidamo fara badan oo gurmada oo soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamadaasi beelaha ay kasoo jeedaan, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay ciidamo fara badan oo gurmada ay soo gaadhayeen dadka deegaanka. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba goobaha haatan sida tooska looga cabsi qabo inuu dagaal uu ka dhaco, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba gurmad ballaaran oo iyaga laftirkooda soo gaadhay maalmihii ugu dambeysay, oo markaasi ay ku hanjabayeen inay qaadayaan tallaabooyin ay dib gacanta ugu dhigayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba mushaarka ka jartay golaha wasiirada iyo weliba xildhibaanada, waxaana la kala diray dhammaanba hay-adaha kala duwan ee maamulka Somaliland kadib dhaqaale xumi soo wajahday guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Hargeysa iyo weliba qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo iyagu haatan ku hanjabayo in ay gudaha u geli doonaan madaxtooyada maamulka Somaliland, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay lagu cadaadinaya Muuse Biixi in uu qabto doorashada, taasi oo wax ka bedeli karto xiisada dagaal ee u dhexaysa beelaha qaar ee maamulka Somaliland iyo weliba dagaalka xoogan ee ka socda magaalada Laascaanood. Deqbixiyaasha maamulka Somaliland ayaa aaminsan in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu sabab u yahayba muddo kororsiga iyo weliba sidoo kale doorashada dib u dhacda. Haddii doorashada xilligeeda la qaban lahaana, gebi ahaanba laga badbaadi lahaa in dagaal uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee weliba qaar ka mid ah beelaha maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo iyo weliba beesha Habar Yunis oo maanta isku qalab qaatay, sidoo kaleetana la sheegayo in uu dagaal ku dhex marayo qaybo ka mid ah goobaha markaasi ay haatan dariska ku yihiin labada beelood, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen in markaasi labada beelood ay askar iskaga dileen gudaha saldhigga weyn ee Goojacade, goobtaasi ay ku sugan yihiin hadhaadiga ciidamada maamulka Somaliland. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Hadday ay tahay markaadii kuugu horreysay barnaamijkeenan uu ku soo gaadho, si shargara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay xiisad xoogan oo dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeysayna magaaladu waxay ahayd mid aada u degan, iyadoo weliba ciidamadu ay isku horfadhiyeen goobaha dhanka Toga Maraaga iyo weliba sidoo kale saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasi ay weli ku sugan yihiin ciidamada hadhaadiga maamulka Somaliland. Dhinacyada ayaa haatan wado abaabul dagaal iyo weliba xiisad xoogan oo laga cabsi qabo in uu markaasi dagaal ka dhex qarxo dhinacyada halkaasi isku horfadhiyo. Ciidamo fara badan oo gurmad ah ayaa maalmihii ugu dambeysayba kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo soo kala gaadhaya dhinacyada isku horfadhiya. Dhanka ciidamada deegaanka waxaa soo gaadhay hub iyo weliba taangiyo ee dagaal oo markaasi shalay ilaa iyo maanta ay soo dirayeen beelaha Hartiyeed ee markaasi ku dhaqan maamulka Puntland. Waxaana la arkayay ciidamo fara badan iyo weliba hub iyo taangiyo ee soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood. Shacabka ayaa si weyn oo diiran markaasi usoo dhaweeyey hubkaasi iyo weliba askarta ee gurmadka ee soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, dhanka maamulka Somaliland hub iyo weliba taangiyo dagaal ayaa iyaguna soo gaadhay, kuwaasi oo ka yimid dhanka dalka Jabuuti. Waxaa dhinaca kaleeto maamulka Somaliland ay soo dhoobeen saldhigga weyn ee Goojacade askartii markaasi laga qoray ardayda jaamacadaha iyo weliba kuwa iskuullada oo markaasi iyaguna lagu soo daabulayo si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa isku diyaarinaya sidii ay iskugu furi lahaayeen magaalada Hargeysa iyo weliba Laascaanood, oon ognahay in wadada laamiga ah ee markaasi isku xidho gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidamada dadka deegaanka. Waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba xiise dagaal oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay ka hurinayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa martigelinaysa dagaal 2 bilood oo toosa ka socda halkaasi, waxayna dadka deegaanku ay gebi ahaanba u qaxeen deegaanada markaasi ku hareereysan magaalada. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku ku fido deegaano horleh, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland markasta oo dagaal ay kusoo qaadaan magaalada ay markaasi ku garaacayaan madaafiic gudaha iyo weliba bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo waxyeelo ay kasoo gaadhay dad fara badan, islamarkaana burbur xoogan ay ka dhalisay gudaha iyo weliba xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, ma jirto wax dadaala iyo weliba waanwaan oo markaasi la kala dhex dhigay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyadoo weliba wadamada markaasi daneeya xaaladaha markaasi Soomaaliya.
Ay soo direen wafuud kala duwan, kuwaasi oo tegay magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina ay markaasi indhahooda ku arkeen tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Si kastaba, ilaa iyo xilligan wax waanwaana oo markaasi si toosa halkaasi uga socoto ma jirto, marka laga reebo Maraykanka oo cadaadis saaraya dhanka maamulka Somaliland, islamarkaana ku dirqinayo in ciidamadooda ay ka saaraan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, weliba agaarka magaalada Laascaanood, taasi oo xal u noqon karto in dadka deegaanku ay ka badbaadaan madaafiicda faraha badan ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, waxaa gebi ahaanba haatan istaagay ganacsiga u dhexeeyo dhinacyada dhanka gobolada ACC iyo weliba maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland 2da bilood ee dagaalku ka socda magaalada Laascaanood waxay dareemeen culays siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid dhaqaale, waxaana gebi ahaanba la xidhay goobihii markaasi ee ganacsi sida dekedaha iyo weliba garoomada magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland. Gaar ahaan waxaa la xidhay gebi ahaanba garoonka magaalada Boorama, Burco iyo weliba sidoo kale magaalada Berbera, waxaana haatan dhammaanba garoomadaasi ay ku shaqaynayaan garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana shacabka lagu amray in aysan halkaa ka degi karin, sidoo kaleetana aysan jirin wax diyaarada oo gebi ahaanba ka degi karto magaalooyinkaasi. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii dekedaha ee maamulka Somaliland, gaar ahaan dekeda Berbera oo markaasi ay gacanta ku haysay shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyo weliba sidoo kale dekeda Saylac oo iyada laftirkeeda ay markaasi ahayd deked ay kala soo degaan dadka reer Somaliland, islamarkaana ay ganacsigooda halkaasi ku wateen. Laakiin ma jirto wax markaasi ganacsiga oo si toosa haatan uga socdo gudaha iyo weliba sidoo kaleeto dekedaha iyo weliba garoomada maamulka Somaliland. Taasina waxay sababtay in maamulku maanta si rasmiga ugu dhawaaqo in ay kala direen dhammaanba golaha wasiirada ee maamulkaasi iyo weliba sidoo kaleeto golaha wakiilada, golaha guurtiga, hay-adaha kala duwan ee dowladda maamulka Somaliland. Waxaana gebi ahaanba ay u muuqataa in Somaliland ay haatan dareentay culays siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale. Xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaa Muuse Biixi Cabdi ku eedeynayey inuusan markaasi ka fiirsan dagaalka uu ku qaaday magaalada Laascaanood, taasi oo u horseedi karta maamulka Somaliland inuu dhaqaalihiisa uu dhulka galo. Somaliland ayaa ku tiirsanayd ee dekedaha iyo weliba sidoo kaleeto garoomada maamulkaasi oo ay ka heli jireen dhaqaale aada u fara badan, laakiin waxay u muuqataa in ay gebi ahaanba uu dhaqaalaha dhulka galay, waana midda keentay in gebi ahaanba la kala diro hay-adaha kala duwan ee maamulka Somaliland. Barnaamijka waxaa qayb galaa saaxiibkay Ilays oo markaasi aanu ka weydiin doono su-aalo kooban arrimaha ee ku saabsan ee kala dirista la kala diray hay-adaha kala duwan ee maamulka Somaliland, gaar ahaan golaha wasiirada iyo weliba sidoo kaleeto golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo gebi ahaanba haatan la shaaciyey in aan loo haynin wax mushaara. Ilay, soo dhawow. Maamulka Somaliland waxay maanta si rasmiga ugu dhawaaqeen in aan wax mushaara loo haynin hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi, waxaana si cad loo sheegay in la kala diray golihii wasiirada iyo weliba sidoo kaleeto ee golaha wakiilada oo ayagu mushaar aad u tira badan ka qaadan jiray maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Muuse Biixi waxa uu si rasmiga u shaaciyey cidda ka qayb qaadanaysa dagaalkaasi oo kelita in ay mushaar heli doonto, waxaana lagu khasbay dhammaanba hay-adahaasi in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Bal maxay ka bedeli doontaa dagaalkii 2da bilood ka socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Xaaladda maamulka Somaliland waxa uu ku sugan yahay xaalad allow sahal ah, waxa uuna marayaa meeshii ugu hooseysay tan iyo wakhtigii ay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland goonisitaaga. Maamulka Somaliland waxaan ogeyn in dhaqaalihiisu uu ku tiirsanaa hay-adaha gargaarka, sidoo kale beesha caalamka oo iyaguna wax u tuurayey, iyo lacagihii ay dowladda Soomaaliya ee la siiyo oo qeyb laga siinayey. Sidoo kale waxaa wax yar iyana kasoo geli jiray dekeda Berbera, taasi oo ay badeecadaha ay kala soo degi jireen ganacsatada wadanka Etoobiya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland waxaa ka istaagay lacagihii beesha caalamka ay siinayeen, Maraykanka, UK iyo dhammaan lacagihii loo soo marinayey magaalada Muqdisho. Sidoo kale dekeda Berbera waa ay musallaftay tan iyo 6dii bishii labaad ee sanadkan, waqtigii uu dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood, iyada oo ganacsatadii halkaasi kala soo degi jiray oo u badnaa dowlad deegaanka Soomaalida ganacsatadeeda, kuwaasi oo iyaguna ku hayb ah dadka uu Somaliland ay ku xasuuqday magaalada Laascaanood ama Muuse Biixi uu ku xasuuqayba, in ay iyaguna istaajiyeen ganacsigii halkaasi ay kala soo degayeen. Taasi ayaa sababtay in dhaqaalihii maamulka Somaliland uu dhulka tago. Waxaan ogeyn ciidamada maamulka Somaliland in ay mushaar qaadan jireen aad tiro badan. Golaha guurtida, wasiirada iyo xildhibaanada, saddexdaas ayaa mushaarka ugu badan ee maamulka Somaliland qaadan jiray.
Saddexdiiba waa ay istaageen ciidamadii furimaha dagaal ku jiray labadii bilood u dambeysay, wax mushaara maysan qaadanin. Taas ayaana keentay baa leeyahay guuldarooyinka xiriirka ah ee ku dhacayay maamulka Somaliland. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Somaliland mar uu hadlay waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba ay sagxadda tagtay khasnadii dowladda, taasi oo uu sheegay in haddii ay gargaar weydiisan lahaayeen ee dowladaha dariska ah, Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale beesha caalamkaba, ay taasi ceyb ku tahay, islamarkaana wakhtigan aysan awoodin in ay weydiistaan wax gurmada. Marka ugu dambeyntii maamulka Somaliland waxay qaateen go'aan ah in la kala diro golaha wakiilada, guurtida, baarlamaanka, wasiirada. Waxaa keliya mushaar helaya, sida uu Muuse Biixi sheegay, qof alla qofkii qoriga qaata, furimo hore dagaalka taga, dagaalka gala, qofkaasi keliya baa mushaar helaya.
Aad iyo aad. Marba haddii ciidamadii labadii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka kaga jiray saldhigga weyna Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood aysan wax mushaara aysan helin, sidee bay ku suurtagelaysaa askari ama wasiir ama sidoo kaleeto xildhibaan tegay furimaha hore dagaalka in la siiyo mushaar? Xageese loogu doonaya mushaarkaas ay kula tahay, maadaama kaabayaashii dhaqaale goobihii ay kasoo geliyeen oo dhan la xidhay? Waxaan ognahay in la xidhay garoomadii yaryaraa ee ku yaalay magaalooyinka Berbera, Burco iyo weliba Boorama. Waxaa sidoo kale la xidhay dekadii Saylac. Berbera ayadnana way xidhantay. Xaggee loo doonaya dhaqaalahaasay kula tahay?
Meel allaala meel loo doono ma laha. Arrintanna waxay muujinaysaa fashilka iyo guuldarrada ku dhacday maamulka Somaliland. Ugu dambeyn waxay noqon doontaa in maamulka Somaliland uu raadiyo waddo aan dagaalkan uu uga baxsado, taasi oo ah in dowladda Soomaaliya uu dib ugu laabto, islamarkaana dowladda Soomaaliya khasnada lacagta ku jirta qayb laga siiyo oo lagu sii magaranaysa, lagu sii badbaadiyo.
Oo ay noqdaan maamul goboleed ka mid ah.
oo ay noqdaan Maamul goboleed ka tirsan maamulka Soomaaliya. Ta kale, lacagihii dhowrkii bilood ee u dambeysay maamulka Somaliland la rabay in la siiyo ee loogu talagalay xaq u lahaayeen, dowladda Soomaaliya way xanibtay, sababtoo ah waxaa jira arrintan in lacagahaasi ay maamulka Somaliland hub ay ku dalbanayeen. Sidaas daraaddeed maamulka Somaliland waqti xaadirkan wuxuu ku sugan yahay sida ay ku sugan yihiin barakacayaasha Soomaaliyeed ee abaaraha iyo fatahaadaha ka soo qaxay. Wakhtigan xaaladda ay ku sugan yihiin oo kale ayay maanta Villa Hargeysa ama madaxtooyada maamulka Somaliland looga arrin Hargeysa ay ku sugan tahay. Waxaana la sheegayaa inaysan jirinba xataa wax wasiirada ay ku afuraan, lacag la-aanta heerka ay gaadhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la hadlay baa layidhi shirkadaha ugu waaweyn dalka, sida kuwa soo saara caanaha iyo sidoo kale shirkadda Telesom, xawaalada la yidhaahdo Dahabshiil. Dhammaantood ayagana dhagahay ka furaysteen, waxayna sheegeen waxay ahiyeen in ay ku taageereen ama ku taakuleeyeen dadkii kasoo qaxay dagaaladii ka dhacay ama ka socdaba duleedka magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Elaysow. Dawadeel, idinkana waad mahadsantihiin. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.